Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilaw ilaa dhamaad. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalka horta marka hore inaad like dhac noogu siisid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kubanaanka nagu xiran ee weliba arrimaha bulshada halkan kula soo wadaagno. Muuqaalka waxaan rabaa inaan ku dul istaago saad muuqaalka dusheeda dambe aad ka aragtaan. Ninkii Mursal Muuse ah oo maalmahan dambe warkiisa aan aad u haynay ayaa macnaha haddana waxay haddana cimaamada yani qaar iskaala dhaceen ninkii ahaa Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo haween dhaweyto show, yani waxaa waaye dabcan aad umalaysa mise xaflad iska dheh, reer Maakhir State macnaha kala qayb galay, isagoo weliba calanka Maakhir State yani kor u tuurayey oo weliba yani kor u sitay. Waxaan arkayay in yani waxaa waaye calankii reer Maakhir isagoo wato ninkii Mursal Muuse ahaa, isagana uu calanka Somaliland kor u qaadayay habeenkii 18 Maygii ee weliba 18-kii ay xitaa iskugu dhaceen ninkii Nimcaan ahaa calankaas dartiis, ayaa waxa uu hawada usoo mariyey bartiisa, yani aad arkaysid baraha bulshada uu ku isticmaalo, inuu kusoo qoray isagoo leh: "Qamar markii horeba wuxuu ahaa yani dameer dhaan raacday, meeshuu doono ayuu macnaha uu waxaa weye uu iska yani iska saldhigtaa." Maadaama Qamar uu ka maqnaa maalmahan dambe dhankaasi ee Somaliland, isagoo weliba joogo Kenya, gaar ahaan Nairobi, weliba isagoo laleeyahay waxaa waaye xaaskiisii hore ee ay kala tageen, weliba xafladda wada dhigteen Rehan Bajaaj, ayuu macnaha maalmahan dambo yani hoosta ka jiqaya ay dadka qaar leeyihiin, sida macnaha yani warka xanxanta ah dabcan dadka qaar kasoo baxayo. Laakiin intaas waa iska kaftan, aan kasoo tagnay. Ninkii Mursal ahaa afka ayuu furtay. Waxa uu leeyahay ninkani Qamar Suugaani ah markaan kadib waa uu kasoo daraya, wuxuu noqday caasi, weliba ku caasinayo wax caasiyoona asaga uma horreynine, ninkii Nimcaana ka horreeyey oo maalmahan dambo duurka isaga laftirkiisa galay, oo aad u malaysid reer Somaliland hadduu maqlaba in yani xanuun inuu ku kacay, xasaasiya inuu ku kaco camal aad u malaysid. Ninkii Qamara isagana waa uu ka darayo. 18-ka May waxaa la yidhi sanadkan umuusan dabaaldegin, weliba isagoon kala qaybgelin. Yani waxaa waaye 18-ka May sanad guurihii 33aad ay kaga qaybgalayeen habeenkii jamcadii tan ma ahane tii ka horreysay, tii kasii horreysay saan u maleeyo, jamcad saddexaad aan soo dhaawanay. Waxaa jirtay in reer Somaliland ay u dabaaldegayeen dabcan calanka maalintii ay yani waxaa waaye ay yani ay dusha yani ay taageen adi iska dheh, iyadoo weliba fanaaniin badan oo kala duwan meel weliba ay joogaan, weliba sida hadda Mursal Muuse oo isaga laftirkiisa dhankaasi Maraykanka kala dabaaldegayay, yani la qaatay shacabkiisa yani waqti aad u qurux badan, ayaa sidoo kale waxaa ninkani Qamar Suugaani ay leeyihiin: "Qamarow, waxaad soo wadaybu ma waxaa waday inaad Maakhirna kor u qaado, aad kii Somalilandna aad diido habeenka 18-kii May?" Waa arrin waxay noqotay dabcan fajiceeda wadato oo weliba qof weliba uu ka yaaban yahay, laisleeyahay wa ninkii maxaa ku dhacay Qamar ahaa, maadaama yani aan isdhehaynay waxay tahay calamada uma kala ahane, ninkan habeenkaas waxaa laga yaabaa inuu ka dhacsanaa, misena waxaa weeye ee u daarsaneed heestii ahayd ka dhacsanow, heesteed inay u daarneeda laga yaabaaye. Ninkii yani wax soo jajafay lama arkin. Reer Somaliland horta waxaan kala yaaba waxay tahay horta dadka fanaaniintooda haddii yani aysan u dabaaldegin maalinta qaaska u hayada, sida habeenkaasi 18-kii May loo dabaaldegayay, waxaa weeye waa habeen ay u xisaabsayin dadkao dhan. Waa la istiri habeenkaas buugaa la iska saxaa, waxaa leeyahay hebel hebel aaway, musoo dabaaldegay? Maya, hoosaa laga xariiqo, waa villada la sii geeya macnaha. Marka waxay aniga waxaan la yaaba waxay tahay dadka u dabaaldegaya calanka, dadka wax caayaan iskaba dhaaf, social media ku jiraanbu, dadka macnaha iyo Muuse wax ka sheegaan, dadka wax ka sheego macnaha yani shacabka wax ka sheego mise Hargeysa wax ka sheego, waaba la gartaybu. Laakiinse 18-ka May habeenkii loo dabaaldegayo dadka xisaabiyaan la yaabay oo intay meel soo istaagaan, sorry, intay meel soo istaagaan mise la dhaho caawa waxaa maqan ninkii kabtanka ahaa maqan, caawa waxaa maqan ninkii Cabdicasiisa maqan, dadka dhahayaan la yaabani. Sababtoo ah waxaan garanaynaa annaga aan ognahay habeenka loo dabaaldegayo, yani 1-da Luulyo ama 26-da macnaha Juun loo dabaaldegayo, waxaad arkaysaa in macnaha yani fanaan iska dhaafa, xitaa war shacabka laftirkooda xitaa hadday intay meel soo istaagaan xitaa iscaayaan, xitaa ay kala tagaan, in xitaa qof danaynaysa inaysan jirin. Taas waxaa ku ogaan kartaa in yacni Somaliland mar waliba ay tahay in yacni reer Muqdisho xitaa markii loo barbardhigo, yani Hargeyso iyo macnaha nawaaxigeeda xitaa markii la fiiriyo, yani shacabka reer Muqdisho xitaa markii loo barbardhigo half ma mister quata ma ku dhaha, yani inaad dareemi kartid inaysan xitaa isku caqliyad iyo isku tiro Iyo isku dareen xitaa inaysan ahayn, sababtoo ah hadda ninkani Qamar Suugaani habeenkaasi inuusan ka qayb gelin iyo inuu ka qayb galay dadka way u xisaabsaneen, waa loo xisaabina, meela loogu qoray. Waxaa leeyahay Qamar sababto uga soo qaybgeli waaye, isagoo hoos looga sii xariiqayay ayaa haddana inay afka furtaanay keeneen. Markii yani Maakhir uu u dabaaldegay, weliba calanka uu yani dusha saartay, uu dhahay waa haweenkii Maakhir loo dabaaldegay. Dabcan aniga laftirkii waan yaabo, waxaan siri Mursal Muuse maalmahan dambo ma hadalkiisii wuxuu kusoo koobay qoraalo yar yar oo ah inuu hawada dadka u mariyo, isagoo habeen dhaweyto aan ogeyn, isagoo haysto ninkii Nimcaan ahaa ku dheganaa oo dad badan oo fanaaniin badan oo ay kamid yihiin fanaaniintii hore ee fanka ka baxay, isagoo ku dheganoo leh maxay tahay waxay uga soo qaybgeli waayeen 18-ka May? Ma waxay rabaan hadhowti ay dhihi doonaan annaga 18-ka May waa ka dhacsaneen camal? Isagoo intaasoo dhan maalmahan dambe aan lahayn, war ninkii Mursal ahaa ma ciwaankaa lala isticmaalayaa? Maxaa jiro? Maxay tahay asbaabaha keenta maalmahan dambe inuu noqday yani ma afhayeenka Muusuu noqday? Anagoo isleh ayaa haddana hadda waxaan arkaynaabo in ninkii uu taagan yahay Qamar yani waa in tallaabo sharciga laga qaado Qamar. Haddaba waa anigii hore u sheegoo yidhi aniga waan caqli badanahay, caqligeygaan wax idinkugu sheegaa mar walbo, caqligeygana waxaa idin tusaa mar walba in aniga aan idinka horeeyo. Reer Somaliland hadalkaas uu ku digtay waa ay ka xanaaqeen. Maalin dhaweyd waa kii idiin soo gudbinay muuqaal kale waxaa jiray meelaha la wadwaday aan arkayay, mar raba haddina halkan kusoo bandhigo, laakiin isaga iyo dabcan gabadhii Fahiime ahayd oo mar kale haddana dib u kulmay waa ogeeda malay aan dibadda ku xasuusiyo. Muuqaal waxaa jiray Fahiime iyo isaga, Fahiime Yuusuf Quuje iyo isaga in ay macnaha kulmeen, isagoo weliba uu ka hadlaayo uu leeyahay yani waxaa weeye waxaan la kulmay ugaasadeedii ama garaadadeedii, isagoo leh muuqaalkaasi oo kooban oo ay ka xanaaqeen xitaa. Haddana muuqaal labaad waa kii uu soo raaciyey ee reer Somaliland ay yani waxaa weeye cirka ay ku shareereen oo dheheen war Qamarow, xaggeed see wax u wadaa? Ma yani ma meelaad kusoo laaban doonin baad yani waxaa waaye masii ma meel aad joogtaad diyaarsato ma kusoo laaban doonto miyaa dalkii? Yani in xitaa hawada loo mariyey, isagii laftirkiisa uu leeyahay Laascaanood bilaash baan ugu duulnay iyo hadallo noocaas oo kale ah. Ninkii Qamar ahaa waa loo xisaabinaa maalmahan, looxul maxfuuda loo furo, macnaha in loo xisaabiyo la dhaho haye Qamar saasuu dhahay ha loo qoro, beri markaa waa lagala xisaabtami doonaa. Reer Somaliland waxaa kala yaabay qofka iska shacabka caadiga anoo kale hadda hadlayo, haddaan dhoo wax yar sheego way xisaabsan meelay ku qoran tahay. War waxaan dhahay dadka malaa'iga ma ahe, dadka wax saa u qorqoraya ee wejiyada xifdinaya xaggay ku nool yihiin? Dadkan waa dadkii Mrs Wallo yani xiisee u qabto ay lahayd dadkaygaan u socdaa, waa kii aad ka horta tagtay intii yani xabsiga liinta ay ku yar cabtay, daqiiqada yar lasoo sii daayay, saacado kadib haddana lagu soo tarxiilay Muqdisho. Waa tii intay gaari ku tagtay Hargeysa ayadoo joogto intii la arkay wartan goor bay soo gashay, haddana yani waa kii la tarxiilay oo saa arta haddana loo gelay dadka. Marka qof aan wax u geysan xitaa ma rabaan qof caan xitaa in u tago. Waa tii aan ogeyn gabadhii Ikraan Caraale showgeedii iyadoo daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin, saacada yar ay ka dhiman yihiin, oo weliba amin galab ah, yani barxadda Hargeysa Stadium lagu qaban rabay. Waa tii ay dhaheen shacbiyadda fanaaniinta iyo shacbiyadda reer Hargeyso intay istaageen ay dhaheen annaga yani gabadhaani inta shacab macnaha meesha kaga soo qayb galayso ee shacbiyadda ay haysato hadhowti iskoorkaas ma jibin karno, ee hadda waa in laga dabaaldegaa arrinta. Waa tii yani waxaa waye abaabul faneed iyo yani kacaan shacab intii la abuuray la dhahay dowladdu waa inay yani gebi ahaanbo ay joojisaa. Waa kii la kansalay, ay kasoo carartay gabadhii ree abtiyaashay se u lahayd. Marka dambe ayadoo soo carartay ay maata Muqdisho ay kusoo laabanaysa gabadha. Horta waxaan leenahay, waxaan leeyahay ka rabaa Mursal Muuse iyo reer Somaliland iyo maalmahan dambe hadalka hadalhaynta ay ka dhalinayaan, yani waxaa waaye dhuusadii yeertaba inay ka hadlaan ay jecel yihiin. Waxaan leenahay Maakhir ma ahane, war kan Koonfur Galbeed xitaa kor hadduu u qaada xitaa isagaa xorriyadda iska leh. Qof kastoo wuxuu doono ma qaadi karo, qofku wuxuu rabo ma diidi karo. Reer Somaliland waxaan leeyahay maalmahan dambe il gooni ah inaad idinku fiirinayo adinkoo keliya ma ahane, in waxyaalaha qalqaldan ee macnaha idinka soo dhexbabaxayo in macnaha aad ka saxdaan way wanaagsan tahay, sababtoo ah adinkana way idin wanaagsan tahay, shacabkiina way wanaagsan tahay. Sababtoo ah haddii maanta la dhaho yani Qamar oo keliya ma ahane, qof shacab macnaha reer Somaliland ah yani xitaa dhinac uma yar dur karo haddii la dhaho, beri maxaa soo socda? Marka waayahay qof waddan ka bixi kara ma jiraa soo socda, qof ka baxan kuma soo laaban karo. Hadda wayba jirtaaye, laakiin ayadoo official in la keeni doono. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Xanaaq ma jiriya reer Somaliland, waxaad ogahay xanaaqa joojiya, muuqaalka la wadaaga saaxiibadooda.